Waxaan rabnaa inaan cod gelinno mooshinka xilka qaadista guddoomiyaha degmada Gaalkacyo. Yaa gacanta u taagay in xilka looga qaaday mooshinka? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, kow.
Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu alay wasalam. Saakay oo ay taariikhdu tahay 21-kii bishii toddobaad 2025-ta, waxaa halkan isugu yimid kalfadhi aan caadi ahayn xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo oo uu shir guddoominayo guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Maxamed Ciise Xuseen Waaberi, markii mooshin ka dhan ah laga keenay, kadib markii mooshin ka dhan ah laga keenay guddoomiyihii degmada Maxamed Cabdirasaaq Warsame. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa in uu faahfaahiyo kalfadhiga aan caadiga ahayn oo saaka xildhibaanadu isugu yimaadeen iyo ajandihiisa iyo wixii looga hadlayo iyo wixii maaragtay ii sheeg uu ku saabsan yahay ajanduhu, tirada guud oo xildhibaanada oo fadhiga soo xaadiray. Intaasoo dhan waxaan rabnaa inuu guda galo guddoomiye ku-xigeenka degmada Maxamed Ciise Xuseen Waaberi oo fadhiga saaka aan caadiga ahayn oo xildhibaanadu ay ku yeesheen fadhigooda degmada Gaalkacyo uu shir guddoomiyey guddoomiye ku-xigeenka degmadu. Sidaa daraaddeed waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo oo noo gudageli doona arrimihi aan kor kusoo sheegay.
Awalan, Allah subxaana wa tacaala waa mahad iska leh. Saaka oo ay taariikhdu tahay 21-kii bishii toddobaad 2025, waxaa kala fadhi aan caadi ahayn isugu yimid golaha deegaanka degmada Gaalkacyo oo ka kooban 24 xubnood. Kala fadhigaas oo kala fadhigii caadiga ahaa shalay uu u baaqday fawdo iyo qalalaaso uu sameeyey guddoomiyaha degmada oo mooshin laga keenay oo xildhibaanadu ay mooshin ka keeneen. Kala fadhiga aan caadiga ahayn oo saakay qabsoomay, waxaan ku casuunay wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha gobolka. Labaduba waa ay ka cudur daarteen, waa imaan waayeen. Intaas kabacdi xildhibaanada golaha deegaanku waxay xaq u leeyihiin inay furtaan kala fadhigooda aan caadiga ahayn. Maadaama guddoomiyihii mooshin laga keenay, xaq waxaan u leeyahay anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo inaan qabto mooshinka guddoomiyaha laga keenay, kala fadhigana aan shir guddoomiye golaha deegaanka oo ay fadhiyaan 24 xubnood oo ah aqlabiyaddii golaha, oo ay ka maqan yihiin xildhibaanadii golaha deegaanka sideed xubnood oo dalka joogta iyo hal xubin oo dalka ka maqan. Waxaan rabnaa, haddii Alla idmo, inaynu u gudubno ajandaheennii iyo kala fadhigeennii sida aynu u sii wadan lahayn. Waxa ugu horeeya oo aan rabnaa, haddii Alla idmo, inaan guda galno mooshinkii iyo eedeyntii laga keenay guddoomiyaha degmada Gaalkacyo. Waxaan rabnaa inaan kusoo dhoweeyo xildhibaan Cumar oo akhrinaya eedeynta. Waxaan rabnaa, haddii Alla idmo, markii Cumar uu akhriyo inaanu sidii ansax ku noqdo inaan cod gelino, haddii Alla idmo. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin.
Bismi illaah wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa salaamayaa dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo oo maanta u furmay kalfadhigii iyo guddoomiye ku-xigeenkii degmada oo noo furay kalfadhigoo jooga, qolada saxaafadda, marti sharafta qiimaha iyo qadarinta le ee jooga, dhammaantiinba waxaan idiin salaamayaa si aada iyo aada. Waxaan rabaa inaan halkan idinku soo gudbiyo mooshinka aan ka keenay duqa degmada Gaalkacyo Maxamed Cabdirasaaq Warsame iyo eedeymihiisa. Halkan inaan ka akhriyaan doonayaa. Ku socota guddoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali, isku duwaha wasaaradda arrimaha gudaha Cabdifataax Samatar Ciise, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyadda Puntland, og xisbiyada Puntland. Ujeedo: soo gudbin mooshin ka dhan ah guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo Maxamed Cabdirasaaq Warsame. Golaha deegaanka degmada Gaalkacyo markay arkeen xeerka maamulka gobolada iyo degmooyinka ee law number 7, qodobadiisa 30aad, 31aad, 32aad, 34aad, 40aad iyo 44aad, markay arkeen dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 125aad iyo qodobka 127aad, golaha deegaanka degmada Gaalkacyo waxay soo jeediyeen mooshin ka dhan ah guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Gaalkacyo Maxamed Cabdirasaaq Warsame. Eedeynta goluhu ka soo gudbiyeen guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Maxamed Cabdirasaaq Warsame waa sida tan. Number 1, Guddoomiyaha golaha deegaanku wuxuu wiiqay meeshana ka saaray awooddii golaha deegaanka, isagoo aan wax tala ah ka siin golaha joogtada ah iyo guud ahaanba golaha shaqada degmada ka socota. Labo, guddoomiyuhu wuxuu jebiyey qodobka 40aad xeerka law number 7 farqadiisa labaad. Gebi ahaanba wuxuu meesha ka saaray kulamadii golaha joogtada ah oo ku cad qodobka 40aad ee xeerka law number 7. Number 3, guddoomiyuhu wuxuu jebiyey qodobka 30aad farqadiisa lixaad xeerka law number 7, asagoo iska indha tiray kulama ay soo jeediyeen saddex meeloodow meel tirada guud ee xubnaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo wuxuu jebiyey qodobka 34aad farqadiisa shanaad. Ma aysan jirin miisaaniyad uu soo diyaariyeen golaha oo uu hor keenay si loo uga doodo loona ansixiyo. Intii uu shaqaynayay ma aysan jirin miisaaniyad sharci ah oo golahu ansixiyey oo ay ku dhaqmaa uu ku dhaqmayey. Number 5, guddoomiyuhu wuxuu jebiyey qodobka 34aad farqadiisa saddexaad xeerka law number 7. Intii ay wada shaqaynayeen ma aysan fulin mana dhaqangelin go'aamadii golaha deegaanka ka soo baxay guud ahaanba. Number 6, guddoomiyuhu wuxuu jebiyey qodobka 34aad farqadiisa 10aad oo sheegaysa dhunsasho hanti ay lahayd degmada Gaalkacyo. Number 7, guddoomiyuhu wuxuu jebiyey qodobka 44aad xeerka law number 7. Wuxuu si cad uga hor yimid kulamadii iyo shirarkii golaha deegaanka. Number 8, wuxuu jebiyey qodobka 40 iyo 10aad, 47aad farqadiisa labaad. Ma aysan bixin mana jirinba guud ahaanba inuu bixiyey intuu meesha joogay gunadii golaha joogtada ah, si gaara shantii bilood oo u dambeysay wax ay qaateen oo gunaa ma ay jirin. Qodobka sagaalaad, wuxuu ku tuntay xuquuqda shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Ma aysan bixin mushaaraadkii iyo gunooyinkii shaqaaluhu ee dowladda hoose shantii bilood ee lasoo dhaafay, mana uusan caddayn sababta mushaaraadka loogu sii dayn waayey ama loo siin waayey shaqaalaha. Qodobka 10aad, golaha deegaanka degmada Gaalkacyo waxay guddoomiyaha ku eedeeyeen lusansho hanti dadweyne, in si aan sax ahayn loo maamulay dakhliga dowladda hoose u soo xarooda, waxayna u soo jeedinayaan hanti dhowrka guud ee dowladda Puntland in loo soo diro audit si loo caddeeyo. Qodobka 11aad, guddoomiyuhu wuxuu ku tuntay xasaanadda xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo, isaga oo xiray xildhibaankii ugu da'da weynaa degmada oo u xirnaa 2 maalmood, haatanna nagula jira kalfadhiga, waana xildhibaanka ugu da'da weyn xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo. Qodobka 12aad, wuxuu la diriray guddidii horumarinta degmada, isagoo aan wax tala ah ka siin golaha deegaanka degmada, lalana xisaabtamin. Qodobka 13aad, guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo Maxamed Cabdirasaaq Warsame wuxuu dhumiyey meeshana ka saaray la shaqayntii guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, xasaanadii iyo awooddii fulintana aada uga xadgudbay. Waxaan soo jeedinayaa magacyada iyo saxiixyaasha saxiixa xubnaha golaha deegaanka ee mooshinka ka keenay guddoomiyihii degmada Maxamed Cabdirasaaq Warsame. Magaca koowaad ee xildhibaanada: Xildhibaan Shaafici Cabdullaahi Xaashi, Xildhibaan Saacid Maxamuud Cismaan. Number 3, Xildhibaan Hani Axmed Maxamuud. Number 4, Xildhibaan Maxamed Yaasiin. Number 5, Xildhibaan Abshir Cumar. Number 6, Xildhibaan Maxamuud Yaasiin, Xildhibaan Maxamed Yuusuf Faarax. Number 7, Xildhibaan Maxamed Cabdi Ashkir. Number 8, Xildhibaan Khatre Maxamed Cabdille. Number 9, Xildhibaan Ebyan Qaasim Shire. Number 10, Xildhibaan Xaawo Jaamac Cabdi. Number 11, Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Daahir. Number 12, Xildhibaan Cumar Cabdi Warsame. Number 13, Xildhibaan Cabdiwahaab Maxamed Gurxan.
Namber 14, Xildhibaan Khadar Aadan Abshir. Namber 15, Xildhibaan Bashiir Cabdicasiis Warsame. Namber 17, Xildhibaan Mustafa Axmed. Namber 18, Xildhibaan Xuseen Cabdi Maxamed. Namber 19, Xildhibaan Maxamed Ciise Xuseen. Namber 20, Xildhibaan Maxamed Cabdisalaan Dhooloweyne. Namber 21, Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Jaamac. Namber 22, Xildhibaan Cali Cabdulaahi Faarax. Namber 23, Xildhibaan Wiile Xasan Nuur. Namber 24, Xildhibaan Calxiis Cabdi Abshir. Namber 25, Xildhibaan Cabdulaahi Cawil Dhunkaal. Xildhibaanadaas ayaa waxa ay ka keeneen mooshin iyo eedeyn guddoomiyihii golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo. Waxaanan doonayaa si mooshinkaasi ansax u noqdo inaan ku wareejiyo guddoomiyaha ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee noo furay kalfadhiga iyo mooshinkaba.
Waayo, bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Xildhibaanada sharafta leh, aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waa idinka guddoomay mooshinkii aad ka keenteen guddoomiyaha degmada Gaalkacyo, saaxiibkay Maxamed Cabdirisaaq Warsame. Si uu isaga difaaco saaxiibkay waa u yeernay, mana u imaanin. Hadduu imaan waayey kala fadhigii aan caadiga ahayn oo aan xildhibaanadu ay soo gudbiyeen, xaqna ay u lahaayeen si tasduuri ah, waxaan rabnaa haddii Alla idmo si uu dhaqangal u noqdo, waxaan rabnaa maadaama uu iska difaaci waayey guddoomiyihii inuu eedeyntii iyo mooshinkii loo soo jeediyey, waxaan rabnaa inaan codgelinno mooshinka xilka qaadista guddoomiyaha degmada Gaalkacyo. Yaa gacanta u taagay in xilka looga qaaday mooshinka? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Yaa diiday oo ka soo horjeestay xilka qaadista guddoomiyaha degmada Gaalkacyo, mooshinka lagu soo eedeeyey oo xilka qaadista ah? Yaa diiday? Cid diiday ma jidho. Yaa ka aamusay? Cid ka aamusayna ma jidho. Sidaasuu wuxuu ansax noogu yahay xilka qaadista guddoomiyaha degmada Gaalkacyo. Waayahay, maadaama uu noo qodobkii ugu horreeyey oo ajendaha oo ahaa mooshinka iyo eedeynta loo gacan taagay, ansaxna uu noqday, iyo xilka qaadistii guddoomiyaha degmada Gaalkacyo, waxaan rabnaa haddii Alla idmo kala fadhigii saakay intaas inaan kusoo xidhanno. Wixii ka dambeeyana haddii Alla idmo, wixii technical ah iyo farsamo aan u gudubna haddii Alla idmo. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin saxaafadda iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo dhammaan marti sharafta. Waxaan ku salaamayna salaanta Islamka. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.